Masabka iyo mowqifka uu ku fadhiyo madashan quruxda badan. Waxaan jeedinayaa waa war-saxaafadeed wadajir ah oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed, sharci iyo amni ee Soomaaliya marayso. Muqdisho, 22-kii Sebtembar 2025. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay maraysaa xaalad siyaasadeed iyo mid sharci ah oo xasaasi ah, taasoo saameyn ku leh jihada dowlad-dhiska, amniga iyo kala guurka siyaasadeed ee dalka. Iyadoo dastuurka ku-meelgaarka uu yahay hannaanka sharciyada mideeya shacabka Soomaaliyeed, ayaa haddana waxaa muuqata khatar ku saabsan midnimada qaranka, amniga guud ee dalka iyo kalsoonida shacabka guud ahaan. Waxaan aaminsannahay in mas'uuliyadda ilaalinta danta qaranka ay tahay waajib wadajir ah, annaga oo qirayna islamarkaana caddaynayna in shacabka Soomaaliyeed xaq u leeyihiin dowlad hufan, cadaalad ah, isla xisaabtan leh, ilaalisana xuquuqda muwaadiniinteeda. Sidaa darteed, war-saxaafadeedkan wadajirka ah wuxuu xambaarsan yahay mowqif cad oo siyaasadeed, mid sharci iyo baaqi ku wajahan hoggaanka dowladda Federaalka Soomaaliya, hay'adaha sharci dejinta, dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo bulshada caalamka ee taageerada joogtada ah la dul taagnay dowlad dhiskii Soomaaliya. Qodobada bayaankan waa kuwo qeexaya xaaladda siyaasadeed iyo sharci ee dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaasoo ay ka muuqato mugdi weyn oo ku saabsan kala guurka siyaasadeed, dastuurka, ammaanka qaranka iyo ku tumashada xuquuqda aadamaha. Qodobka koowaad ee war-saxaafadeedka wuxuu u dhigan yahay sidan: ku tagrifalka dastuurka iyo wax ka beddelka halka dhinaca ee madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Waxaan si adag oo wada jir ah u soo jeedinaynaa, ugu soo jeedinaynaa iskudayga, uga soo horjeednaa iskudayga madaxweynaha iyo xukuumaddiisu ay ku bedeleen dastuurkii 2012, iyadoo aan la helin wadaroorka siyaasadeed oo ku dhisan nidaamka federaalka ah. Habdhaqankan kalitalisnimo waxa uu dhaawac weyn u geystay kalsoonida shacabka iyo hannaanka siyaasadeed ee dalka, waxayna wiiqday rajadii iyo kalsoonidii shacabka ee ku aadanayd dowladnimo hufan oo ku dhisan sharci iyo cadaalad. Qodobka labaad, dibudhaca doorashooyinka saddex dowlad goboleed. Waxaan si wada jira ugu baaqaynaa in si deg dega loo qabto doorashooyinka dowlad goboleedyada muddo xileedkoodu dhammaaday, iyadoo loo marayo hannaan dastuuri ah, hufan oo lagu kalsoonaan karo, si loo xaqiijiyo sharciyadda hay'adaha dowlad goboleedyada iyo hirgelinta nidaamka federaalka. Waxaan sidoo kale xasuusinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed in waxa ka socda maamul goboleedyadu ay ka soo horjeedaan sharci kasta oo waddankan u yaallay. Tusaale, Galmudug muddada dastuurigii waxay ahayd 4 sano laga bilaabo 2-dii February 2020 ilaa 2-dii February 2024. Hirshabelle muddada dastuuriga waxay ahayd 4 sano laga bilaabo 11-kii November 2020 ilaa 11-kii November 2024. Koonfur Galbeed muddada dastuuriga waxay ahayd 4 sano laga bilaabo 19-kii December 2018 iyo ilaa 19-kii December 2022. Haddaba waxaa waajib ah in si deg dega loo qabto doorashooyinka dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed si loo xaqiijiyo sharciyadda hoggaanada iyo maamulka nidaamka federaalka. Qodobka saddexaad, amniga qaranka iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Waxaan si wada jira ugu baaqaynaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisu inay joojiyaan ku mashquulidda tallaabooyinka siyaasadeed ee muranka dhaliyey, kuwaasoo dibudhac ku keenay dagaalkii lagula jiray khawaariijta. Haddaba, iyadoo la ilaalinayo sharciga ciidanka xoogga dalka iyo xeerarka difaaca qaranka ee si daahfuran waajibinaya ilaalinta xuquuqda ciidanka, daryeelkooda, saadkooda iyo dallacsiintooda, in dib loogu laabto dagaalkii khawaariijta, cadowgana loogu xereeyo waddanka Soomaaliya. Qodobka afraad, xiriir la'aanta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada Gaar ahaan labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland. Waxaan shaki ku jirin inuu istaagay xiriirkii siyaasadeed iyo wada shaqayntii dastuurku qeexayay, gaar ahaan Jubbaland iyo Puntland. Xaaladan ayaa ah caqabad culus oo khatar ku ah hannaanka federaalka, amniga qaranka, midnimada iyo kalsoonida shacabka Soomaaliyeed. Waxaan sidaa darteed, annaga oo ka duulayna waajibaadka dastuuriga ah ee ina saaran iyo ilaalinta danta guud ee dalka, waxaan si wada jira u cambaaraynaynaa tallaabooyinka madaxweynaha federaalka iyo xukuumaddiisu ay sida ula kaca ugu fogeeyeen labadaas maamul. Waxaan kaloo soo jeedinaynaa inay joojiyaan qalalaasaha siyaasadeed iyo amni ay ka wadaan Jubbaland iyo Puntland, ilaaliyaana dastuurkii 2020 2012 ee heshiiska lagu ahaa. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha federaalka inuu ka gudbo arrimo shakhsiyeed una gudbo kan ummadeed, islamarkaana uu si shuruud la'aana u aqbalo kaalinta muhiimka ah ee Jubbaland iyo Puntland, lana furo wadahadal dhab ah oo lagu soo celinayo wada shaqayntii labada heer dowladeed ee federaalka iyo dowlad goboleedka. Qodobka shanaad, mugdiga xilliga kala guurka siyaasadeed. Waxaan muujinaynaa werwer iyo walaac xooggan oo ku saabsan hubanti la'aanta haraysay geedi socodka xilliga kala guurka siyaasadeed iyo qabsoomidda doorashooyinka loo qorsheeyey, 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 loo qors Musuq maasuqa xadka dhaafay. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.